Anagu kuma jirra iyo bannaanka ka nahay iyo sheekada iyo kasuuntaa naga weynaatay, waxbaa dhihina. Idoor dagaalka waa ku wada jiraa, laakiin waxaa arrintaa ayaan darra ah. 33 sanaan dowlad ahaa oon ceriyo dhulboo Soomaaliyaan u dagaalamahayey inaan la dagaalamo oon u diyaargaroobahayey. Nimankii la odhan jiray Dhulbaante oo jilibkii ugu yaraa ilmo Daarooda oo tol waayey oo loo gurman waayena naarahay naga waraabiyeen oo 33dii sano 6 bilood baa lagu soo afjaray, 5 bilood oo weliba aan dhammayn. Mar haddii inaad taahin tahay tuuda laabtaada tuudowga xoolaha, rag baa tira kusii dheere waletala, rag baa tira kusii dheere waletala adduun ina ragow taada un ma aha. Su'aal baa meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gowracangeeda kama leexda. Maxaa ii door ku dhejiyey meeshantada? Ma ka warraysaa magaalada Laascaano dhaqaalaha laga waxeeyey Hargeysa iyo Iidoor oo dhan dhulka dhaqaalaha lagu dhisi jiray in laga qaadi jiray nimankan iyo Dhulbaanta? Ma ka warraysaa geelooda in canshuur laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa guryaha in laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa canshuurta laga qaado waqooyi galbeed oo dhan, canshuurta laga qaado Laascaana inay ka badnayd? Ma ka warraysaa dadka dhiiggiisa in la dhuugahayay? Iyadoo ay sidaa tahay, ma ka warraysaa weliba in loogu darahayay layn iyo kufsi iyo bahdil? Ragciil cadaab buu ka doortay. Waa maamaa Soomaaliya. Taasaa waxay dedejisay Dhulbahanta inuu diyaargaroobo geeri. Nin raadinaya fan yaa iyo dhaanto iyo itusaay iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo dowladdii barida weynayd raadinhaya oo istusnimo ku socda iyo nin dhimasho ku talagalay ma dagaalami karaan? Maya. ONLF-tii Itoobiya wakhtigay dagaalamahayeen 50 nin oo ONLF oo 300 oo Etoobiyaana intay gashay, 190 intay dhulka dhigtay, weliba saldhiggiina ka qabsatay oo ilaa 260 qori ka qaadatay, maxaabiisna ka qabatay baa la hayaa, because dhimashay diyaaru ahaayeen. Qofku dhimasho markuu ku talagalo lama dagaalami karo qofaan dhimasho ku talagelin. Taasaa waxay kaliftay Dhulbaanta in ay guulo waaweyn dagaalka ka gaadhaan. Dagaalka waa lagu kala adkaaday. Gooja Cadda waa gubanaysaa oo intuu ilaa Hargeysa ilaa Burco waa isqabsatay. Laba qodob bay noqonaysaa. Waa nin daalib oo soo duulay oo aakhare wax ugu horreeya aan jirin oo dulmi ku socday, iyo nin maalkiisa iyo cirdigiisa iyo caarkiisa iyo sharaftiisa iyo degaankiisa iyo hantidiisa ilaashanhayay oo ku dagaalamahaya oo jihaadka Ilaahay sheegaya. Jihaadka gaala in lala dagaalamay miyaad u taqaanaa? Maya. Daalim qofka uu soo doorto, qof daalima ee hantidaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada kugu yimaado eed ku dagaalanto, haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Culimmada nin kasta weydiiya. Taariikhda intii lagu noolaa, intii dagaalku socday, dhimashada saa ka dhacday weli kama dhicin. Markaase intay hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Ciidanku marka uu jabay waxaa lagu ogaadaa maalmihii hore saaradooda milatari iyo sirahooda ma ayna sheegi jirin. Haddaad aragta nin qoryahan aanu haysanaalo oo soo sawirahayo oo Facebook ay dhacyaacayaan, ninkaas waa jabay, ha lagaga baqa qorigaa weeye. De qorigankadu muxuu macna samaynayaa? Xabad ka badan miyaa ka dhacaysa? Maya. Colombiya qoraalkaaga waa arkaa. Yaa qoryaha la soo sawiraya maxay caddaynu yihiin? Naga boqo baannu haysanaa casri ee hub casri ah. Nin dhimasho ku talagalay ma ka istaagaa? Aqliga iyo doordhe. Laascaana annagaa iskale oo waa Somaliland, caqliga iyo doordhe. Dhulbaanta annagaa iskale, caqliga iyo doordhe. Ceelka Holhol iyo gobolka Sool Habar Jecla haddaan nahay, idinkaan laydinku wareejin, caqliga iyo doordhe. Adiguna garaadla ay noqotay gadeeda hasha labada geel jecel midna gaadhi weyde waraabaha dhexdoodii, waraabaha dhexdooda, waraabuhu ku gowracay, caqliga iyo doordhe.
Maalinka ay dagaalkanu bilowday, miidiyaha weynu isla ogeyn Idoor wuxuu samaynhayay. Habaar walba iyo 90 jir walba miidiyuu taagnaa. Ingiriiska wuxuu ku maamaa, "Last solution for human being is a war." Xalka ugu dambeeya bini aadamku u gaadho waa dagaalka. Si kastoo qofka lagaaga kari waayo, markaad isdhadhamisaan xal baa la gaadhayaa. Taasaana waxay keentay saaka. Waxaan arkaya Idoora ku loolamahayoole golihii guurtida ha la siiyo Godobiirsay iyo Godobiirsay oo leh nimankaasu inaga tagay annagaa 300,000 ee hana la siiyo. Godobiirsayow, afhayeenka baarlamaanku hadduu wax idin tarahaya qaata. Anigoo nin ogaadana idinku wareejiyo Dhulbaanta ka sokow iyo Ido. Ya. Ya qaata. Barta ay mareen beelaha darafyada, beelaha darafyada. Dagaalka Gooja Cadde waxaa ku dhimanaya Dir, Urur Samaalo oo dhan baa ku dhimanaya, Ciisa ku dhimanaya, oo Godobiirse baa ku dhimanaya, oo Idoor baa ku dhimanaya, oo Inagumeed oo dhan baa ku dhimanaya, oo Oran baa ku dhimanaysa, oo Jaarsaa ku dhimanaysa, oo wixii oo Ciisana Gurgura, wixii qashinka ahaa oo dhan baa ku dhimanaya. Waxaa nasiib darraa laakiin Daarood oo saddex waddan dega oo 26 gobol leh, Dhulbaanto oo yaraankii ina hartay ina Kablalaxa dagaalka in lagu dhowrto, weliba khaasatan qabiilkaan waan ka dhashay Ogaadeenow, sida filimka inaad u daawanaysaan dagaalka. Magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu tagaa, hadalla meel dheer. Waa taariikh qormaysa, laakiin waxaan hubaa 100% Dhulbahanta saaka dagaal iyadoo ku socdo, Ogaadeen ku socdo, inayna isha ka dhowrteen. Soomaalida markii laga sheekeynaya maxaa la yidhi? Mareexaan waa jin iyo insiya jinka u daa baa la yidhi. Hawiye waa maxaa la yidhi? Sayidka maxaa la yidhi? Hawiye waa hurdeen iyo waa soo jeedeen, hurdada u daa buu yidhi. Ogaadeen doqon iyo fariid, xagga doqonka mari buu yidhi. Ma jeerteen waa midgi iyo nasab, xagga midgaha mari buu yidhi. Idoor gaal iyo islam, xagga gaalada mari yidhi. Dhulbaante waa miyir qabaa iyo wawaalaya waalida xaggeeda. Markii laga sheekeynaya taariikhda Soomaalida, haddaad gacan fudayd nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday, xabadda aad maqlaysaan ee Buuhoodle intaad aragtay Ogaadeenow idiin jiro saaka in aad idinkii isku layraysaan gobolka Doollo, Ismaaciil Gumcaadli iyo Ibraahim islaynhayaan oo 14 idinku kala dhimato, yaa Iidoorna uu daris idin leeyahay oo aad gaadhaan oo baryada xodooda dhankasha ay ka joogaan oo balyada xodooda Ibraahim baan ku ogaa saaka ay maalin walba soo durkahayaan, ood xitaa awoodi weydeen laba nin intaad ka dishaan way baqana inaad durkisaan, intaa keliya aad awoodi weydeen. Alleelaha iyo wallaahi uma baahnidin ballaascaana inaad aadaan. Kuwa idinla jooga ee reserve area degan baa Idoor, kuwaasaa dagaal ku jira. Yaa balaayadani taabale miyaa toosin kari waaye? Yaa intaa keliya baad samayn weydeen. Yaa Dhulbaanto oo dad isu xigtaan Daarood marka laga tago, dad aad isu xigtaan Ogaadeen ama Absamow oo yaraankii weliba ah, wallaahi saaka inuu inii hiiliya mooye inuu xabad idinku dhowrtaan, taasaan hubaa. Laakiin ogaada, waa taariikh qormaysa. One day 5000 oo wiilood ku xoojisaan keliyu ku filaya dagaalka Gooja Cadde. Dagaalka inaad gashaan hadduu ogaadana Idoor uuba qaxi lahaa, wallaahi xabad inaad idin rideenba, taasaan ogahay. Yaa saaka baroorta meel walba waa taagantahay. Saaka Idoor dhawaaqiisu waa yeedhahayaan, gun dagaalkeed iyo gob dagaalkeedde. Waxaan arkaya inaan baata macaanmaan wayle waa hadda waxaa weeye waa gudnimo diriraynaa, awal waa xaraga dirirayne. Gudnimada Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Idoor haddii ay sidaa tahay, gobonnimadiinnu say noqonaysaa tolow? Gobonnimadiinnu hadday sidaa tahay, gudnimadiinnu say noqonaysaa? Oof oof bay noqonaysaa. Ninka.
Maatida iyo carruurta madaafiicda la dhacaaya ee meesha rag isku haya aan iskaga celinayna. Haddaad wax iska celinayso oo aad goobannimo darinayso, ama inaba dadnimo ay kugu jirto ama inaba dagaal kugu jiro, safka waad labada ciidan way isu muuqdaan. Maad jiidheedu ciidanka la dagaalantid ood iska celisa ciidankaad hor fadhido. Carruurta iyo maatida iyo guryaha maxaad ka dooni? Taariikhda inta lagu noolaa ummad kaa gusan lama arag. Idorow, maxaad ka dooni? Maad ku waataa, maad raacdid yaa. Mid baan arkaya maalin le soo baxa oo bannaanka u soo baxo, magaalada bannaanka uga soo baxa, aynu kala samirre oo 30 kilomitir bay u jirtaa meesha Gooja Cadda la yidhaahda eed isku wareersantihiin ee labada ciidan isoo fadhidaane. Bannaanka aad ka sugaysay maxay ahayd? Yaa waa adiga magaaladii madfaca carruurta iyo maantida u dabamarinhaya baad iska celisa ragga ku hor fadhiya. Yaa dhaqanka Iidoor sanadkan kada dad badan baa fashilmahaya. Qabridahar waan ka hadli doonaa, Ogaadayana waan ka hadli doonaa. Sabirkeeda yeesha, qodobadaydii baan weli wadaa. Laascaanaan ku jiraa, Puntland baa ii hadhay, Ogaadaya ii hadhay, intaan idinka dabageeyey, laakiin ma sheergaraynaysaa dagaalkaas. Waxaan idin leeyahay absamow dagaalka gala. Majeerteen anugu dhihi mahay nimankii ree hoolay ah hawa kuwa dagaalka dhabar jabinhaya ee Iidoor la shaqaynhaya. Anugu waxaan garan la'ahay Dhulbaanta waxa uu yeelay, Ogaadeense waxa uu yeelay Faroole. Yaa waxa uu yeelay baan garan la'ahay. Waxaan ogayn af Soomaaligay barteene, Soomaali maaha Faroole oo le Gobolka waad gelin kartaa. Hadda markii madaxweynaha ahaa dadkii ugu badnaa ee la dhiibay Faroolaa dhiibay, laakiin caawa waxay ka dhacday wiilkii uu dhiibay ee magaalada la yidhahda Garowe uu ka dhiibay oo sargaaloo Cabdi Iley luqunta intuu u guduudiyey Jigjiga maalinkii uu ka soo degay ladaygiisa waayna gumeed Faroole ee uu yidhi may garanaysaa, ee uu yidhi maya, ee uu yidhi ninkaad ka soo dhiibtay halkaasaana, isagoo luqunta gudanaya hoos dhowray sidii gabadh 15 jir oo la soo guursaday oo xalay markii lala jifay dumaashiyadeeda ay u yimaadeen. Taariikh baa qormaysaa. Majarteenow, tolnimadannada haddaad raadinaysaan, Faroole lagu soo wareejiyeen madaxayaalo. Kollaba aakhirka marka u dambaysa hadduuna intaa naga dhimanin, gacan Ogaadeen buu ku bixi. Anaa ku ubataa Faroole, anaa ku ubataa. Ilmaadaраyaalo nagu soo wareejiyey hadda, nagu soo wareejiye Faroole, nagu soo wareejiye. Dhibka Majeerteen buu idinka dayn lahaa, ka Harti buu idinka dayn lahaa, ka Daarood dhexdiisu idinka dayn lahaa. Nagu soo wareejiye odayga cantatabka ah ee sisibaarka ah ee suurada Ilaahay ku taalla ee qalyarada leh afka kala haya. Nagu soo wareejiye, ilmaadareyaalo. Waxaan ka gudbahayaa SSC baan intaa kaga gudbahayaa. Puntland baa ii soo hadhay. Faroole waan hubaa gacan haddii uuna intaa naga dhimanay gacan Ogaadeen gacan aan haynuna ku baxaynin inta da kale ee u taallaan.